Maxaa ka soo yeedhiyey hadalkan taliyaha cusub ee Afrika ay usoo magacaabeen dalka Maraykanku ee lagu magacaabo Anderson? Anderson oo ka mid ahaa ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ayaa loo soo magacaabay arrimaha Afrika ee dalka Maraykanka. Ninkani waxa uu ku leeyahay Somaliland uma baahna Maraykanka ee Maraykanku isaga ayaa u baahan Somaliland. Warkaasi markaad maqasho deedna wax badan baad qofka hor imanaya. Haddaba labadan sawir idiin muuqdaa waa saameynta Chinaha iyo Ruushku ay ku leeyihiin Afrika, taasi oo mar kasta ka badan midda uu Maraykanku ku leeyahay. Diamond keliya ayaa yaalla haddaba Afrika. Waxaasoo waddana halka waddan ee isku fuuqsanaya waa Somaliland. Waddankii Somaliland la galay heshiis military ayuun baana noqon doonaa super powerka koowaad. Eeg hadda waa inaynu taas la fahno. Haddaba Somaliland sidee uga faa'iidaysanaysaa Maraykanku arrimaha noocan oo kale ah ee taliskan? Waxyaabaha uu qaban doono waxaa ka mid ah inuu ciidamada inoo tababaro Somaliland, in gudaha iyo dibaddaba lagu tababaro oo Maraykanka la geeyo ciidamada Somaliland ee saraakiisha halkaa lagu soo tababaro, in gudaha dhexdiisa laynooga sameeyo meelo heer caalamiya, in ninkan oo kale ciidamada cirka naga taageer Somaliland ay ku odhan karto, maadaama oo uu khabiir yahay arrimaha ciidamada cirka ah. Waxyaabaha aynu ku bedelanayna laftarkeennu waa inaynu tay yihiin qaar aynu niyadeenna iyo qalbigeenna kusii haysanno, garaadkeennana aynu kobcinay. Haddaba ninkani waxyaabaha haddaba uu aaminsan isagu waxaa ka mid ah Soomaaliya wuxuu ku leeyahay wax yaroo kooban bay baanu ka qabanayba, waxba kamayna aqban inaynu waxnana ugama baahnin. Waa hadalka dulucdiisu waa sidaa, laakiin Somaliland waynu u baahannahay buuri, iyagu inooma baahna. Arrinta kale doonaya waa meeshan hadda kamuu odhan midiya iyo waxan, wuxuu ka hor yidhi aqalka sanadka guddiga arrimaha militariga qaabilsan. Eeg hadda, wallaahi warkani war yar maaha, hawshaasna hawl yar maaha, waa hawl aad u weyn weeye, waana mid ka mid a farxadaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhay maanta. Waxaa kaloo haddaba eegaynaa ilaa iyo sanadkii hore waxaan idinku celinayay, war Maraykanku isagaa Somaliland u baahane, Somaliland uma baahna Maraykanka. Maraykan isagaa Somaliland u baahan, sababtoo ah waa laga dhex saaray Maraykanka Afrika. Somalilandna waa meesha keliya ee diamond ka ah Africa oo dhan. Marka Landrisku waynu guulaysanay, waa idinkaa